Ma ku aragto online-ka wiil yar oo aniga camal ah oo online-ka wareegayo, mana isweydiisay habkee loo sameeyaa, sideen adigu ku samayn kartaa si bilaash ah? Muuqaalkan ayaan kugu tusi doonaa. May kugu adagtahay inaad ku hadasho luuqadda Ingiriiska, mana garan la'aday meesha aad ka bilaabi lahayd? Ka waran haddii aad si kalsooni leh ugu hadli karto bilo kooban gudahood? Kusoo dhowow koorsada ay kuu diyaarisa Share Xirfad, laga bilaabo alifbeetada ilaa aad gaarto inaad ku hadasho luuqadda. Waxaa koorsadani ku bari doono macalin khibrad sare leh. Waxaadna heli doontaa casharo muuqaal ah, fasalla toos ah iyo layliyo tijaabinayo aqoontaada halka ay gaarsiisan tahay. Baro, ku celceli, horumarna samee meel kasta oo aad joogto. Kana mid noqo ardayda kooban oo ka faa'iidaysta fursaddan. Si aan uga hadashiinno kaartuunka yarka, waxaan u baahannahay qofkii aan ka hadashiin lahayn, sax? Marka koowaad, so waxaan sameynaynaa ChatGPT ayaan saan usoo gelaynaa. ChatGPT marka aad soo gasho, waxaad weydiinaysaa ama aad gelinaysaa sawir. Okay, sawirka aan gelinayna marka waxaa weeye sawirkanaga. Sawirka waa soo gashanay. Waxaan sameynaynaa marka, waxaan leeyahay "Create an image and turn this person into a baby." Waxaan raacin karnaa in a podcast, because TikToka ayada waxaa aadka uga kacsanaa oo like si frequently, often iga soo horbaxaya wuxuu ahaa podcastya dadka fadhiyin codadkooda lasoo jarjaro, maaragta, sidaan laga dhiga. So waxaan dhihi karnaa hadeertan "into a baby in a podcast" waan dhihi karaa aniga, laakiin uma baahanahay. Why? Because sawirka aan soo geliyey waxaa ku jiro oo ka muuqda microfonkan, wuu ka dhex muuqdaa. So microfonka hadduu ka dhex muuqdo, marka uma baahanayo in aan dhaho podcast sii sameeyo, sawir kale sii geliya. But then sawirka aad soo gelinayso, haddii uu yahay sawir microphone uusan ka muuqanin, lana dareemo markaad hadlayso in microphonekaad la arko, just waxaad dhihi kartaa "in a podcast studio". Okay, "in a podcast studio" basaad dhihi kartaa. So aniga ma dhahayo, I already have, maxaa la dhahaa, ii sheeg, sawirkaygii oo microphonekayga uu ka muuqdo. Enter ayaan leenahay. In uu sameeyo sawirkan daqiiqada ayuu qaadanayaa ama waqti yar ayuu qaadanayaa. So waqtigaasaan siino, then let's come back then. Okay, I don't know, bean oo yar masaan buu egyahay. So I don't know, sawirka sawir nooc kale weeye. By the way, sawirkuu noo sameysmay. Waxaan sameynaynaa marka right click dheh, sawirka ku save garaysa meesha aad ku save garaysanayso. So ana waxaan ku save garaysanaya downloadskayga, young bean aan leeyahay. So downloadsku ii galay. Now maxaa xigo? So waxaan sameynaynaa, so now waxaa noo xigo in aan Google Chrome galno, kadibna websitekan hedra.com aanu galno, account ka samayso. So sida account ka samaysanayso waxaa weeye emailkaada ayaad ku geli kartaa, waxaa kaloo ku geli kartaa Googlekaada. Okay, so Gmailka dooro, then Gmailkaada dooro, then aqbal, continue dheh, shuruudahooda aqbal. Then shuruudaha markaad aqbasho, labadan shuruud ayaa muhiim ah, shuruudahaas labadaas aqbal. Then there you have it. So akoonkaada waad soo gashay. Dabadeed waxaad leedahay marka image, I mean video ayaad leedahay. Markaad saan Hedra usoo gasho, waxaad leedahay "Try now", kadibna wuxuu ku keenayaa halkan. Okay, so saan markuu ku keeno, waxaa lagu leeyahay start frameka soo geliya. Start frameka maxaa weeye? Sawirka aan samaysanay oo wiilka yarka ahaa. Sawirka waa soo gashanay. Sawirkii waxaa noo xigay in aan samayn karno inaan script ama qoraal siino, inaan codka duubno iyo in aan soo gashanno codkii oo noo diyaarsan. So codkii oo noo diyaarsan ayaan soo gashanaynaa. Codka markaan soo gashanno, codka we can play around with it. Codkii waa dhegeysan karnaa, haddaan rabnana waan yareyn karnaa ama waa weyneyn karnaa. So sidiisaa u deynaynaa. Add to video dheh, codkina add to video ayuu noqday. So next waxaan leenahay marka, haddii aan macluumaad gaar rabno inaan sii gelin meeshan, sida ma aragtay characterka, sida uu dhaqaaqay, emotionkiisa, hadduu yahay qof ma aragtay jiljilcsan ama wahin iska keenay ama dareen xadaari ee wato, anything waad gelin kartaa. So empty ayaan ku deynaynaa and then generate ayaan leenahay.
Hedra's character 3 is here.
So xayeysiintooda ayaan tusayaan, ayna leeyihiin 30 daqiiqa ayaad sugaysaa, bla bla bla. So we don't care, continued. Muuqaalka ayuu noo diyaarinayaa. Let's give it time, maximum 10 daqiiqa aan siino. Muuqaalka markuu noo sameeyo ayaan isku soo laaban doonaa. Wuu noo dhammaaday, waxaan sugnaba wuu dhammaaday. Waxaan isla arkaynaa marka muuqaalka iyo sida uu noqday. Waxaan leenahay download.
Download. So muuqaalka waa kana. Marka ma ku aragto online-ka wiil yar oo aniga camal ah oo online ka wareegayo, mana isweydiisay habkee loo sameeyaa, sideen adigu ku sameyn kartaa si bilaash ah? Muuqaalkan ayaan kugu tusi doonaa. So sidaas ayaa si loo sameeyo ilmaha yararka oo TikToka wareegaya waayadan. Haddii aad muuqaalka wax ka faa'iiday, so waxaan ku leeyahay nagu soo biir si aan u kala faa'iidno. Muuqaalka muuqaal lamisa u daawatan halkan ayuu saaran yahay, daawo. Aad baan kuu salaamayaa, maalinka ku wacnaado. Mac salaama.